Maxadka caafimaadka ee gobolka Sool oo aanu maanta booqasho ugu nimid, booqashadaas oo ku saabsanayd wacyigelinta ay ka sameeyeen gobolka Sool iyo nawaaxigiisa oo ku saabsanaa xanuunadan dhowaanahanba ka dilaacay deegaanada. Gudoomiyaha maxadka caafimaadka oo aanu weydiinayno su-aalo dhowra ooga warantaa ee ayaamahanba waxaad ku howlanaydeen inaad wacyigelin ka bixisaan iyo ka hortag xanuunadan ka dilaacay deegaanadeena.
Bismillah, waa jirtaa hawshaasi. Waxaan ku howlanay hadda muddo wiig ah sidii aan dadka u gaadhsiin lahayn baraarujin caafimaad oo ku saabsan sida looga hortago cuduradan hadda dadkeenii waxna u dhinteen, waxna u jiifaan oo nafaqadaradu hayso, waxna hadda ay shakiga u leeyihiin baqayaan. Marka maadaama maxadku ama collegeku uu soo saaro, muxuu ahay, kuliyado caafimaad, waxaanu istusnay oo iyaga laftooda ardada laftooda fakarku ka yimid in laga qayb qaato baraarujin intaan xanuunku dilaacin ka hor in la maro magaalada. Marka waxaan wadnay wacyigelin house to house ah oo aqalaqal loo gelayo oo markaa laga dhaadhicinayo hooyooyinka iyo waalidiinta iyo dadka bulshada sida looga hortago cudurka shubanbiyoodka ah ee ku ah nafta khatarta, islamarkaana sida degdega qofka biniaadamku u dhiman karo una nafaqa beeli karo. Hawshaas hadda waxaanu ka wadnay marka hore magaalada dhexdeeda, iminkana waxaanu ka bilownay saaka inaanu gaar ahaan tagno meelaha ay ku urursan yihiin bulshadu, sida maxadada ee diiniga ah, iskuullada sarsare, sekondariyaasha, iskuullada dhexe, haddii awooddu noo saamaxdo meelaha kale la midkaa sida jeelka oo kale inaanu tagno, oo islamarkaana si ay uga faa'iidaystaan dadweynuhu oo muxuu ahaay, maadaama cudurkan uu yahay cudur laga qaado waxyaalaha wasakhaysan sida cuntada wasakhaysan oo la cuno, biyo wasakhaysan oo la cabo, wasakhdaasoo ah midaan ishu qaban karin, oo qofku markuu cuntada cunayo arki maayo cuntadiisa in wasakha ku jirto, waa wasakhaan ishu qaban karin. Biyaha marka la cabayo, cabitaanka oo kale, qofku arki maayo biyuhu cabayana wasakhaysan yihiin, waa wasakhaan ishu arki karin, islamarkaana qofka biniaadanka ku keenaysa shuban biyood degdeg ah oo qofka nafaqa darro ku keena.
Hooyo, maxaad ugu baaqaysaa bulshada ku nool deegaamadeena, maadaama meelaha ugu badan ee layskugu yimaado ay tahay iskuullada, meelaha goobaha ganacsiyada? Maxaad bulshadeena ugu baaqaysaa ama aad ka hortag ahaan ugu sheegaysaa maamooyinka jooga guryaha iyo kuwa jooga suuqaba?
Horta waxaan ugu sheegayaa kahortag ahaan bulshadu runtii xanuunka horta waxaa jira xanuuno bulshadu ay isqaadsiiso baa jira sidiisaba. Marka xanuunkan shubanbiyoodka ahi waxyaalaha laga qaado isagu waa xagga nadaafadda, waa qofkoo cunay ama afkiisa gashay wax wasakhaysan. Isla markaa waxaan ku waaninayaa cuntada intaan la cunin biyo saabunle lagu farxasho oo nadiif ah. Marka musqusha laga soo baxo, qoys kastaa musqusha inuu dhigo saabuun, hadduu saabuun waayo inuu dhigo dambas. Dambas lama waayo, reer walba dambasku guriga u yaal. In dadku mar walba saabunta ku farxasho ku dadaalo. Cidyaha in la iska guro oo dadku ay cidyaha iska guraan, caruurta yar cidyaha laga guro, dadka waayeelka cidyaha laga guro, sababta ah cidyaha hoostooda waxaa gelaya waxyaalahan fududeeya shubanku inuu dhaco. Oo
warbixin naga siisa ama aad bulshada kale ee warbixin ka siisaa, roobabkan da'ay, biyahan laga soo dhaaminayo, saameyn intee la eg bay ku yeelan karaan xanuunka shuban biyoodka ee ka dilaacay deegaamadeena?
Dadku horta laba jeer baa shubanku ku badan yahay runtii. Shuban biyoodku labadaa jeer waa laba xilli. Labadaa xilli mar waa marka roobabku da'aan, marna waa marka roobabku yaraadana biyaraani dhacdo. Marka biyaraantu dhacday, roobabku ay yaraadaan, waxaa la yidhaha biyaha waxa wasakhdu ay ku noqotaa mid muxuu ahaaye concentrate ama waxay noqotaa biyuhu waxay noqdaan kuwa aan nadiif ahayn marka biyuhu yaraadaan. Marka biyuhu bataan oo daadadku ay dhacaanna, waxay soo qaadanayaan waxa la wixii wasakh ee dhulka dushiisa saaran, meesha godan bay isugu keenayaan. Markay isugu yimaadaanna biyihii baa la cabayaa, dadku markaas shuban bilaabaya. Marka waxaan ku waaninayaa biyaha u horeeya wasakhda soo qaatay ama xoolaha baktiyey, saxarada bannaanka taa la soo qaatay inaan la cabin, isla markaana biyaha in la iska karkariyo, qoysku inta uu cabayo inuu karkariyo, hadduu awood u leeyahay inuu isticmaalo biyo safeeye oo halka jirikaan ay ku ritaan biyo safeeye. Waxaan kaloo runtii rabaa inaan bulshada ka waaniyo ama ka wacdiyo jirikaan.
Fadxi Faarax Diiriye, Som News TV, magaalada Laascanood.